I'm gangster. You know what they call me in the streets? You know what the homies call me in the streets, B?
Most barbaric and Repulsive conditions of any People under heaven.
They call me pendejo. Pendejo. I don't know what that shit means.
They hate our order, our civilization.
That shit sound tough.
Caruurtayda waxaan ku aamini karaa, uga tegi karaa, aan u ogolaan karaa in ay la noolaadaan dhaqan ahaan, diin ahaan iyo anshax ahaanba in ka badan 100 maalmood dadyowga Soomaaliyeed. Taa beddelkeeda uma ogolaadeen in ay la noolaadaan ama ay la joogaan xitaa daqiiqado dadyowga cunsuriyiinta sida Trump oo kale. Ninka halkan idinkaga muuqda, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay wuxuu inoo soo diraa oo ina feer taagan dadyow iska keen taageera, wax kasta oo ina soo wajahana sida ay tahay u karbaasho oo uga hortaga. Haddaba ninka halkan idinkaga muuqda ayaa waxa uu u dulqaadan waayey cayda, aflagaadada iyo dhibaatada cunsuriyiintu ay ku hayaan dadyowga Soomaalida ah. Kabacdina waa uu soo faraystay, waxa uuna runta u sheegay dadyowgii noocaas ahaa, isaga oo sheegay Soomaalida in aysan ku gaarin dhaqan ahaan, diin ahaan, anshax ahaan iyo deeqsinimo toona. Waa in la wadaagi doonaa ninkan iyo muuqaalkiisa, isaga oo xitaa taariikhda kusoo daray qarnigii 19aad dadyowgii soo gelayay Maraykanka maalintaas wixii Maraykanku ka aaminsanaa, dadyowgii cunsuriyiinta ahaana ay sheegi jireen, maantana in ay sheegayaan. Hase yeeshee wax yar aynu ku horumarno. Dabcan saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhagaheenna kusoo yeertay in Maraykanku uu joojiyey taageeradii uu siin jiray waxaa loogu yeero ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee jooga gudaha Soomaaliya, 20 iyo dhowrkii sane ee lasoo dhaafayna halkaas ku sugnaa, iyaga oo sheegaya ama loogu magacdaray in ay ka qayb qaadanayaan nabad soo celinta iyo xasiloonida Soomaaliya. Hase yeeshee dhowrkii sane ee lasoo dhaafay guud ahaan laguma arkin saaxadaha dagaalka. Cidda dhimanaysay, dhaawacmaysay, dhididaysay ee rafaadaysayna waxay ahaayeen wiilal Soomaaliyeed oo inta badanba aan qaadan xitaa mushaar ku filan nolol maalmeedkooda. Raggan kale ee ku jira xeryaha iskagana xaraysan, korna u dhaafaya 30,000, waxa ay qaataan mushaar in ka badan lix jeer kusoo labanlaama mushaarka ay qaataan ciidamada Soomaalida ee iyagu u halgamaya sidii ay u diyaarin lahaayeen nabadda ama dib u soo celinta ammaanka ee guud ahaan Soomaaliya. Haddaba laba arrin bay arrintani horta maanta farxad inoogu tahay. Kow, horta ciidankan AMISOM wax ay ka qabanayeen guud ahaan Soomaaliya maba jirtaba. 30,000 oo ciidan ah oo gobol ka mid ah Soomaaliya oo weliba koonfurta Soomaaliya ah jooga 30kii sane ee lasoo dhaafay, oo xitaa hal tuulo ama hal degmo aan ka xorayn, dibna ammaankeeda usoo celin wixii ay u yimaadeen ama magacii argagixisada ee ay halkan u yimaadeen. Dabcan arrintaas qof kastaaba wuu isweydiinaya, iskana qaata in ka badan mid walba waxa uu qaataa $1000 iyo dhacdhac ka badan intaas oo mushaar. Arrinta kale waxa ay tahay dhaqaalaha yar ee reer galbeedka iyo sidoo kale Ameerika ay siiyaan madaxdeenna, dabcan waa midka haadaanta inaga tuuray. Qofkuna inta uu waxa noocan oo kale ah oo sandareertada ah qaadanayo, dalkiisa, dantiisa iyo sidoo kale guud ahaan wixii loo igmaday ma uu garanayo. Waana midda siyaasiyiinteenna Soomaaliyeed guud ahaan ka dhigtay calooshood u shaqaystayaal u adeega dana shisheeye, aan wax danana ka gelin guud ahaan dalkooda. Waxaan ognahay haddii la joojin lahaa guud ahaan lacagaha iyo dhaqaalaha kasoo gala wadamada reer Yurub iyo America, Soomaaliya guud ahaan waxa ay noqon lahayd Soomaaliya mid isku tashata, waxayna u dhaqaaqi lahayd kow sidii ay u samaysan lahaayeen lacag u gooni ah. Dal intaas la eg oo aan guud ahaanba lahayn wax lacag ah oo dalka maanta ka wada shaqaysa, dabcan waa nasiib darro. Sidoo kale waxay u dhaqaaqi lahaayeen in ay mideeyaan oo ay isku keenaan waxa dhexdooda yaallana ay madmadowgaana ay isku tanaasulaan oo ay meesha ka saaraan. Hase yeeshee maanta waxay isku haystaan dowlado shisheeye oo kala wata iyo dakhliga bannaanka kasoo gelaya. Si kastaba ha ahaatee, arrintan waa u hambalyeynayaa, waana soo dhaweynayaa dowlad kasta oo sandareerta siisa dadyowga Soomaaliyeedna. Fadlan sidan oo kale nooga jarta. Kasoo gudub, aynu dul istaagno muuqaalkeenna ugu dambeeya ee maanta muuqaalkeennuba uu ku saabsanaa ninkan. Waxay la daawo.
Violent, ignorant, degraded foreigners. Most barbaric and repulsive conditions of any people under heaven. They hate our order, our civilization, our enterprising industry, our pure religion. These statements represent the prevailing sentiment here in America of the character and ethic, culture, and dangerous religion of Irish immigrants coming to America in the mid to late 19th century. Jobs, language, rituals, clothing, religion, perversion, violence, assimilation. It's the same fear, the same division. It's always the same.
The day after the cursing Easter message threatening to commit war crimes, President Trump reposted this video with crowds of Somali families walking around the Mall of America, playing the song Mad World. A video that is roughly a decade old on Eid, a day of celebration that starts dressing up, prayers, and giving to the needy, and proceeds to be a day of family gatherings and meals and gifts for the kids. And this is a bunch of Minnesota parents giving their kids the gift of going to Nickelodeon Universe to ride the rides with friends and family at the Mall of America.
Hal sano ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu kabaha u idiladay sidii uu sumcadda, sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed dhulka ugu jiidi lahaa, adduunka oo dhanna uu ka dhigi lahaa kuwo ka fangoran oo hangool dheer iskaga haya. Maalmahaas Trump waxa uu bilaabay in uu waxyaabo aysan Soomaalidu dhaqanba u lahayn uu dusha u suro, sida tuugnimo, ku xadgudub dhuleed uu sheegayo inay qaadanayaan dhulka Maraykanka, iyo sidoo kale in ay bedelayaan dhaqankii iyo diintii guud ahaan dadyowga Maraykanku ay yaqaaneen. Intaa wixii ka dambeeyey, Soomaalida marka laga soo tago, waxaa jiray dadyow Soomaalida garab taagan oo iyaku har iyo hameenba ka difaacayay weerarada noocan oo kale ah. Haddaba ninkan waxa uu ka mid ahaa dadyowgii Soomaalida kabaha u idiladay inuu ka difaaco erayada iyo weerarada dhanka afka ee kaga imaanaya cunsuriyiinta. Ninkan haddaba laba eray oo muhiim ah ayuu sheegay. Waxa uu sheegay qarnigii 19aad Irishkii iyo reer Yurubkii soo gelayay wadankan Maraykanka, maalintaas ay soo gelayeen, cunsuriyiintii markaas joogtay waxay oran jireen dadyowgani waa kuwo xun dhaqan ahaan, diin ahaan iyo anshax ahaan. Haddii aan dalka Maraykanka si deg deg ah looga celinna, dadka Maraykanka iyo dalka Maraykanka waxa uu noqonayaa mid dhalan rogma. Hase yeeshee waxa uu sheegay dhaqaalaha, kaabayaasha iyo guud ahaan siyaasadda Maraykanka dadka maanta jiheeya inay ahaayeen dadkii markaas soo galay oo wixii laga filanayay wax beddelkeeda ay la yimaadeen. Sida oo kale waxa uu sheegay dadkan Soomaaliyeed iyo soogalootiga iyo qaxoontiguna in ay kuwii oo kale la mid yihiin, oo dalkan Maraykanka wanaag, sharaf iyo horumar ay usoo kordhiyaan ma ahane, guud ahaan in aysan jirin wax dhibaata oo ay kusoo kordhinayaan dhaqan ahaan, diin ahaan iyo sidoo kale anshaxa bulshada. Arrinta kale ee la yaab kale ee hadalkiisa ugu dambeysay waxa ay tahay in uu caruurtiisa iyo dadkiisa uu ku aaminayo dadyowga Soomaaliyeed oo hal maalin iska daaya, 100 maalmood in ka badan uu uga tegayo, hase yeeshee uusan ku aaminayn cunsuriyiinta meelaha lagu xusayo Masiixiyadda ama diinta Masiixiyadda lagu xusayo. Arrintan marka waxa uu soo qaatay, Trump ayaa hadda ka hor barihiisa bulshada waxa uu soo dhigay family Soomaaliyeed oo xilli ciid ah jooga oo ka adeeganaya supermarket weyn, isaga oo dabcan markaas hees soo dul saaray. Faamilkaas oo ahaa faamil aada u fara badan ama dadyow Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxaynu naqaanaa intii derisaba in ay israacaan, suuqana ay isla marmaraan. Trump marka waxa uu sheegay halkaa qoys intaasoo qof markaas in ay iyo ku dhaleen, Soomaaliduna aysan ay yihiin dadyow dhalma ahaan iyo koritaan ahaan si weyn ugu faafaya magaalada. Markaasna waxa uu raaciyey in ay yihiin kuwo lasoo koraya tuuganimo, dhac iyo hoog iyo halaag. Ninkan marka waxa uu sheegay dadyowga Soomaaliyeed xilliyadaas Trump uu sheegay in ay ahayd maalin ciida oo dadyowga Soomaaliyeed tahniyado, farxad iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ay isla wadaagaan. Waxa uuna sheegay dadkan Soomaaliyeed in ay u adeegayaan waxyaabihii muhiimka ahaa ee hadiyadda ahaa ee ay u geyn lahaayeen faamiladooda kale ee ay markaas u socdeen. Marka ninkan waxa uu ka mid yahay dadyowga muhiimka, mar ma ahan oo laba ma ahan oo saddex ma ahan. Ninkan muuqaaladiisa markii aan arkay, isaga oo cid kasta oo Soomaalida soo wajuhda ama soo gasha ama daandaansata ama weerar afka ku qaada, isaga oo kabta kabta u saaraya oo Soomaalidu waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan banaanka soo saaraya. Haddaba wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidii.